Waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirrada kaleba halkan joogeen maanta haddaan isag joogno. Wixii lanaga sugayey dhammaantaya annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjumayna, annagoo waaqiciga iyo runta ka turjumayna, waan gudbinay, waan wada. Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn. Waa lanala qaatay, waa la isku gacan qaaday, way ku gabagabootay. Waxaan ku soo gunaanadaya, hadalkuu gaaban yahay, hawshii iyada ahayd dadka waxaad gaadhsiisaan ood ka daysaan intiinii aad ku darsan jirteen inbaad ku darsataane, aad intiinnii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlayba in laysku afkartay xukuumadda iyo shacbigeegu inay ku gabagabowtay. Wasalaamu calaykum.
Jeedinaya waxaanu ka wada hadallay ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilaannimo ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay tala uga bixinayaan in lagu daydo, laysku wada dayo kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ku ilaalino. Xukuumad ahaan waa gacmaha iyaga. Xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka, oo waxaa loo doortay